Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhawaada casharadeenii fasalka shanaad. Maalintii ugu dambeysay waxaynu soo dhiganay ama cashirkeennii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa noocyada communicationka. Marka laba nooc baynu soo tilmaannay oo aynu nidhi waxay waa noocyada communicationka, waxay kala ahaayeen modern communication iyo traditional communication. Waxaynu markaa soo dhiganay oo aynu isla soo eegnay modern transportation. Maanta haddii Ilahay idhaahdo waxaan dhigan doonaa qaybtii labaad. Waxaan isla soo eegnay ma jeeda traditionalkii. Maanta insha Allah waxaan bilaabi doonaa modernka ama qaybtii labaad oo noqonaysa modern communication, isgaadhsiintii casriga ahayd. Way noocyada isgaadhsiinta casriga ah baan markaa tilmaami doonaa haddii Ilahay idhaahdo. The modern forms of communication, noocyada isgaadhsiinta ee casriga, include waxaa ka mid ah telefishinka ayaabaa ka mid ah, radioga ayaa ka mid ah, internetka iyo telefishinka. Waxaan idhi waxaan ka mid ah noocyada isgaadhsiinta ee casriga ah telefishinkii baa ka mid ah, radiogii baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah internetkii, sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinkii ayaabaa ka mid ah. Maanta cashirkeena kale inoogu xigi doonaa insha Allah waxa uu noqonayaa, haddii Ilaahay qadaro, main transportation modes in Somaliland, noocyada gaadiidka ee Somaliland. Modes waxayaan waa noocyo ama maxay forms, modes and forms baynu odhan karnaa. Way forms, noocyada isgaadhsiinta, noocyada gaadiidka ee qaaradda ama waddankeena Somaliland ayaynu eegi doonaa insha Allah haddii la xidho. Waxaan isla qeexi doonaa markaa what is a transportation. Transportation muxuu yahay? Gaadiideyn ama gaadiid muxuu yahay? Transportation, gaadiideyntu, is about, waxay ku saabsan tahay, carrying, qaaditaanka, passengers, rakaabka, from one place, hal meel baa laga qaadayaa, to another, meel kalena waa la geynaya. Maxaan ku uhi? Transportation is about, transportation wuxuu ku saabsan yahay, carrying passengers, qaaditaanka, from one place to another, laga qaadaya gaadiidkii meel meel kale la geynayo. In other words ama in other words, si kale haddaynu u nidhaahno, transportation means, transportationku waxa uu noqonayaa, any form, waa nooc kaste, of transportation, oo gaadiid ah, that takes place, kaasoo ka dhacaya, through land, dhulkii, air, hawadii, and water, iyo biyihii. Marka kuwani maxay noqonayaan? Markaa waa noocyadii maxay ahayday gaadiidka, oo noocyadii gaadiidkaaba waxay noqonayaan maxay ahayday inuu noqdo land transport, gaadiidkii dhulka, gaadiidkii dhulkoo noqonaya maxay ahayday land, waa road transport iyo rail. Macnihi waxay waa gaadiidkii tareenada iyo sidoo kale gaadiidkii maxay ahayd waddooyinka oo baabuurtiya. Sidoo kale waxay waa water transport ama gaadiidka biyaha. Water transport kay baynu u qaybinaa iyagana labo. Waxaynu odhanaa inland water transport, inland water transport oo ay ka midka yihiin harooyinki, gaadiidkii harooyinkii, maxay ahayd webiyadii, maxay ahayd pipelineski ama qasabadihii dhumihii biyuhu marayeen, iyo marine transport, marine transport ama ocean transport, oo waxa weeyaan waa gaadiidkii badaha waaweyn marayay. Ta ugu dambaysa noocyada waxay noqonaysaa oo kale waxay waa air transport, oo waa gaadiidkii hawada, waa diyaaradihii. Marka maxaan idhi what's transport? Waynu isla qeexnay transportation. Wax transportation is about, wuxuu ku saabsan yahay, carry passengers, qaaditaanka rakaabka meel laga qaaday meel kale la geynayo. Si kale haddaynu idhaahno, transportationku wuxuu noqonayaa any form, waa nooc kastoo transportation, gaadiido, that take place, kaasoo ka dhacaya, through land, dhulkii, air, hawadii, and water, iyo biyihii. Way types of transportation, noocyada gaadiideynta inoogu xigi doonto insha Allah haddii la helo. There are two types of transportation, waa laba nooc oo gaadiideyna. Waa traditional transportation, traditional transportation waa gaadiidkii qadiimiga ahaa, iyo modern transportation, gaadiidka casriga ah oo kuwanaynu halkan aan ku qorayay ee ah. Way waxaynu ka horanaa markaa traditional forms of transportation, gaadiideyntii qadiimiga ahayd. Way gaadiidka qadiimiga dadku inta faraha badan xilligii hore ma isticmaali jirin modern transportka, baabuurta iyo diyaaradaha iyo doonyaha iyo kuwa maraakiibta ma isticmaali jirine. Waxay isticmaali jireen wuxuu ahaa waxa weeyaan waa gaadiidka qadiimiga ahaa.
Gaadiidka qadiimiga ahina waxa weeyaan waa xoolaheenaynu inta badan dhaqan jirnayoo cameliskii baa ka mid a, waa geeli. Siiba aad waxaa loo isticmaalayaa awrtii, horseskii, fardihii, sidoo kale maxay, donkeyski. Intaasaa markaa noqonaysa traditional transportation. Way traditional forms of transportation, the early forms, noocyadii qadiimiga ahaa, of transportation, ee gaadiidka, which, kuwaasoo, are used in Somaliland, laga isticmaali jiray in Somaliland, include, waxaa ka mid ahaa, arday, camels, awrtaa ka mid ahayd, fardaha ka mid ahaa iyo donkeyska, maxaa yahay, dameeraha. In the past, xilliyadii hore, most of, badanaaba, the people, dadku, used, waxay isticmaali jireen, to travel on foot, inay cag ahaan ku socdaalaanoo way lugeyn jireen. Marka waxay halkaad ka garanaysaa inaanu gaadiid ay isticmaalaya aanu jirin. Way people, dadku, used, sidoo kale waxay isticmaal, people, dadku, used camels and donkeys, waxay isticmaali jireen baabuurta, waxaan jeedaa in geela iyo awrta, to carry, si ay ugu qaadaan, their portable goods. Portable macnihi alaabaha la socdaalinaya si ay ugu qaadaan bay isticmaali jireen. The animals, xayawaanada, which, kuwaasoo, are used, loo isticmaalo, for carrying goods, in alaabaha lagu qaado, are called, waxaa loo yaqaanaa, beasts of burden, gaadiid ayaabaa la odhanaya gaadiid. Marka maxaynu soo sheegnay? Waxaynu soo sheegnay traditional transportation inay ahaayeen afartan, saddexdan ahaayeen, yani gaadiidkii qadiimka. Inta badan dadku waxay isticmaali jireen, way lugeyn jireen, alaabaha yaree fudud ay qaadi karayaan dhabarkoodii ku qaadan jireen iyo degtooda. Sidoo kale waxay isticmaali jireen gaadiidkan oo ah xoolaha aynu dhaqan jirnay. Maanta, arday, cashirkeena wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa transportation. Waxaynu markaa insha Allah aynu dhiganay waa modern traditional transportation, gaadiidkii qadiimiga ahaa. Maanta cashirkeena halkaasuu ku joogaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.